Wasaaraddu inay u weyday dhaqaale ay runtii ku xidhiidhiso oo magaaladaasi biyaha lagu soo gaadhsiiyo. Waxaan imiday wakaaladda iyadoo shaqaaluhu 14 bilood oo ay mushahara leeyihiin. Waxaa wakaaladaha kale bill collectorkooda ama inanka saacadda qora wakaaladaha qaar ayaa wuxuu ka mushahar badan yahay maareeyaha halkan jooga wakaaladda. Waxaan bixiyey lacag qadarkeedu yahay 140 milyan oo deyntii wakaaladda lagu lahayo. Muddada aan joogay waxa uu Ilaahay subxaana watacaala igu ayaa ku mahadlay ee igu simay in wakaaladii biyaha Wajaale ay usoo kordhaan saddex ceel biyood, oo runtii saddexdaa ceelba aan joogay dhagax dhigoodii, intii hawshoodu socotay, qalabeyntoodii ilaa xadhigka jarkoodii. Saddexdaa ceel markii ay dhammaadeen, runtii agaasimihii guud way nala joogtaa, wasaaraddu inay u weyday dhaqaale ay runtii ku xidhiidhiso oo magaaladaasi biyaha lagu soo gaadhsiiyo. Halkaa waxaanu ka galnay markaa hawl aada u adag oo aanu la kaashanay maamulkii degmada iyo odayaashii magaaladaba sidii biyahaasi bal magaalada ay usoo gaari lahaayeen. Alxamdulilaah, waxaa inala jooga ganacsade Cabdi Jaamac oo aanu ku nidhi noo sii maalgeli xidhiidhinta ceelasha, lacagtaadana insha Allah wakaaladda ayaa lagaga celin doonaa. Runtiisna way nala fadhiyaa maanta, wixii heshiis iyo nidaam ahaana way u dhammaystiran yihiin. Alxamdulilaah, waxa uu sameeyey ganacsaduhu in uu dhaqaalihii ku baxayey maalgelintaas xidhiidhinta ceelashaas uu isagu naga sii dabero, sidaasna ay saddexdii ceel noogu xidhiidhsamaan, magaaladana biyahoodii kusoo gaadhaan. Intaan wakaaladdaa joogay waxaan imiday wakaaladda oo biyuhu markay yimaadaan taangiga kusoo dhacaan, qadarkay doonaanba ha lahaadaan, laba dhuumoodba ayay kala raacaan oo bariga iyo suuqa magaalada u kala baxa. Biyahaas meel laga kaantaroolo aan lahayn oo intii yarada timidina ay baahayso. Waxaan markaa u sameynay biyahaasi kaagii lagu kaantarooli lahaa ee kolba magaalada ciddii biyaha magaranaysaa ule lagu waraabin lahaa. Waxaan sidoo kale u sameynay jadwal biyood oo ay biyuhu ku baxaan oo maalinba dad gooniya aan waraabin karno. Muddada waxyaabaha ay qabsoomay sidaa ay ka dhawaajiyeen qolada iga horreysay, waxaan imiday wakaaladda iyadoo shaqaaluhu 14 bilood oo ay mushahara leeyihiin. Runtii alxamdulilah, inta aan joogay Ilaahay waa igu asturay, waana ka dadaalay in shaqaalahaasi aanay mushahar yeelan. Shaqaalahaas oo runtii ku shaqeeya marka horeba duruuf aada u adag, mushaharkay qaataan waxaan filayaa wakaalad ka mushahar yar inaanay jirin. Wakaaladaha kale oo dhan shirar baan wadageli jirnay wasaaradda, madaxdiina way nala fadhidaa. Waxaa wakaaladaha kale bill collectorkooda ama inanka saacadda qora wakaaladaha qaar ayaa wuxuu ka mushahar badan yahay maareeyaha halkan jooga wakaaladda. Inamadahaas shaqaale hoosaadka ee wakaaladdan joogaana waxay qaataanba wax aada u kooban weya, intaasoo marna helaan marna waayaan. Haddana runtii ay ku samraan duruuftaas oo ay dadkooda ugu shaqeeyaan ay ugu adeegaan. Iyagana runtii waqtigaan wada joognay sidii quruxda badnayd ay la soo shaqeeyeen, ay dadkooda ugu adeegayeen, iyagana waa uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan ku dadaalay waqtigaa in kordhinta dakhliga aanu sameyno iyo kordhinta biyaha. Sidoo kaleba biyaha saddexdaa ceel baa inoo soo kordhay oo wadarta biyaha ay soo saarayaana ay tahay 64 mitir cube. Magaalada baahideediina dabcan wax badan ka qaban doona. Waxaan sidoo kale kordhinay dakhliga. Runtii maalintii anu aan la wareegayay 64 milyan aan kula wareegay, haddana 105 milyan dakhliga maraya bilaha ah. Waxaan runtii sidoo kale ka howlgalnay, halkaa kumaanaan deynin, markii aanu derisnay baahida wakaaladdu ay qabto, waxaan ogaanay in mishiinka Botor yaalla, ceelasha Botoreed, uu ciladaysan yahay, isla markaasna labadaa ceel ee Botor ku yaalla Wajaale ay leedahay aanu biyahooda soo wada qaadi karin. Waxaanu runtii la xidhiidhnay hay-adda UNICEF oo halkan wakaaladana noogu timi, aanu ka codsanay markaa bal mashiino cusub in ma garanaysaa ay noo dhigto ceelasha Botor si biyahaasi ay magaalada Wajaale u yimaadaan. Runtii jaranjar dheer oo ay soo martay, waxaa Ilaahay mahadiya in maanta ay marayso final ama halkii ugu dambeysay mashiinadan aan rajaynayno in ceelasha Botor la keeno. Haddii mashiinadaasi yimaadaanna, waxaan filayaa in baahidii biyaha Wajaale ay wax badan ka tari doonto haddii la idhaa. Aan maanta halkan ku wareejinayaa Saaxiibkay Mukhtaar Xasan Faarax, runtiina ah nin khibrad u leh ee wakaaladda oo laba jeero hore kasoo shaqeeyey xilkii aan u hayay wakaaladda biyaha Wajaale, hadday maamul noqoto, hadday noqoto dhaqaalaha wakaaladda, hadday noqoto shaqaalihii iyo wixii asad iyo hanti wakaaladdu ay lahayd oo dhammaystiran ayaan halkaa ugu wareejinayaa. Waxaan sidoo kale ugu wareejinayaa shan ceel biyood oo shantuba maanta ay shaqaynayaan oo midna aanu ciladaysnayn. Ceelasha Botor oo hal mishiin, labada ceele Botor ku yaalla hal mishiin baa ka dhexeeya, laba solar baa laakiin labada ceel kala saaran. Saddexdaa ceelee banka Wajaale aan ka qodnayna, saddexda ceelba solarkoodu waa u dhammaystiran yahay. Laba ceeloo ka midana mishiin baa saaran, hal ceel baa markaa bilaa mishiina. Guryaha dabcan ay biyuhu ku jiraan waa guryo qadarkii ku dhow ilaa 2000 oo guri, oo markaad eegto magaalada Wajaale ka noqonaya percent yar, 10 to 20% intaa kama badanayso intii ay biyuhu ku jiraan. Intii badnayd magaalada weli biyo ma gaadhin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah, ama aan maareeyahana insha Allah uga fadhinaa in halkaa uu kasii wado oo magaaladana biyo ballaarin loo sameeyo, biyo ku filanna insha Allah loo raadiyo. Waxaan ku wareejin doonaa muddadii aan joogay deymaha iga baxay waxaa ka mid a waxaan bixiyey lacag qadarkeedu yahay 140 milyan oo deyntii wakaaladda lagu lahayo, 130 milyan oo aan siiyey bangiga Somaliland oo solarta lagu sameeyey, deynta solarta ahayd, iyo shidaalka oo aan deynteeda 10 milyan ka bixiyey. Dabcan halka waxaan ku wareejin doonaa sidoo kale shaqaale weynihii wakaaladda iyo mushaharaadkoodii iyo nidaamkoodii oo dhammaystiran. Marka Mukhtaarna waa soo dhaweynayaa, waxaana leeyahay Allah kugu asturo, waan kuu soo ducaynayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.